Machadka cilmi baadhista ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay si dhab ah u sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay arrin istaraatiiji ah oo ay Itoobiya xilligan bilaabi doonto qorshayaal dhab ah oo ay ku wajahayso. Machadka cilmi baadhista ee warbaahinta ee Bariga Dhexe, ee sidoo kale loo yaqaano MR, ayaa sheegay in heshiiskii is-afgarad ee MOU-ga ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya weli ay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed, islamarkaasina ay tahay in labada dhinacba ay ka shaqeeyaan sidii heshiiskaasi loo sii wadi lahaa. Itoobiya markan waxa ay si weyn u danaynaysaa, islamarkaasina u aragtaa fursad weyn oo muhiim ah in ay dib boorka uga jafto heshiiskii is-afgarad ee MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya ee dhex maray sanadkii 2024-kii bishii January, markaasi oo si dhab ah heshiiskaasi uu ahaa mid si weyn ay dowladda Soomaaliya uga dagaalantay. Warbixintan cusub ee machadku soo saaray ayaa ku doodaysa in loo baahan yahay in istaraatiijiyadii sidoo kale wadahadal wax ku ool ah labada dhinac ay ka doodaan danaha laga leeyahay ahmiyadda istaraatiijiyadeed, sidoo kalena Somaliland ay ku heli karto aqoonsi buuxa oo ay kaga mid noqon karto wadamada caalamka, Itoobiyana ay bad ku heli karto. Haddaba guud ahaan waxaad moodaa in markan Itoobiya ay si dhaba u garwaaqsatay in gebi ahaanba Somaliland aanay aqoonsi keli ah uga baahnayn Itoobiya, islamarkaasina Itoobiya ay in badan Somaliland ka xasidaysay inay aqoonsato, islamarkaasina ay qayb ka noqoto dalalka aqoonsanaya. Hase ahaatee aqoonsigii Israa'iil ay ka heshay Somaliland waxa uu Somaliland ka dhigay mid muhiim ah, islamarkaasina si weyn danaha gobolka wax weyn uga dabali karto. Haddaba Itoobiya aqoonsi ay Somaliland siiso, inta badan siyaasiyiinta iyo xoogaalka siyaasadeed ee Somaliland waxay sheegi jireen inaan Itoobiya marnaba ogolaanayn inay Somaliland aqoonsato, heer ay damacday in ay tidhaahdo aqoonsiga Somaliland waa inay ku bedelataa 20 kilomitr. Laakiinse machadkoodii istaraatiijiyadda iyo sidoo kale baaritaanka cilmiga ee badaha iyo sidoo kale amniga ayaa hadda daabacaya in heshiiskaasi ay Itoobiya baahi gaara u qabto inay dib u eegis u samayso, islamarkaasina ay eegto heshiiskan. Sidaa darteed yeeshay muhiimad ka baxsan labada dhinac, maadaama uu tabayo ammaanka gobolka ee ganacsiga iyo sidoo kale loolanka istaraatiijiyadeed ee goobaha muhiimka ee gobolka Geeska Afrika ku yaala. Somaliland waxa ay si gaar ah markan iyadu uga faa'iidaysanaysaa danaha gobolka ee istaraatiijiyadda, maadaama xilligan guud ahaanba gobolku uu marayo meel halis ah. Dagaalada Bariga Dhexe ka socda iyo weliba sidoo kale guud ahaanba caalamka waxay Somaliland siinayaan mudnaan weyn oo istaraatiijiyadeed, taasi oo Somaliland ka dhigaysa gebi ahaanba in ay noqoto goob muhiim ah, sida ay dabcan warbaahinta iyo sidoo kale falanqeeyayaasha siyaasadda ee caalamka ama sidoo kale dadyooga ka shaqeeya geopoliticsku ay ku falanqeynayaan. Machadku waxa uu soo jeedinayaa in halkii heshiiskaasi laga tegi lahaa ama laga wajihi lahaa isla ismariwaa siyaasadeed, loo baahan yahay in la sameeyo hanaan cad oo lagu sii horumarin karo iskaashiga gaarka ah ee dhinacyada marinbiyoodka ee ganacsiga iyo sidoo kale isku xidhka Ethiopia iyo weliba sidoo kale Somaliland, muhiim looga dhigo in si weyn labada dhinac ay uga qayb qaataan qorshayaal muhiim ah. Sidoo kale falanqeeyayaasha cusub waxay muujinayaan in baahida Itoobiya ee marinbiyoodka muhiimka ah ee juqraafiyadeed Somaliland ay weli yihiin arrimo muhiim ah waaweyn, islamarkaasna siyaasad ahaan si weyn Somaliland uga caawin kara helitaanka aqoonsi buuxa oo Itoobiya dhankeeda. Itoobiya aqoonsigeedu waxa uu ahaa sun markii hore. Dadku inta badan waxay u arkayeen reer Somaliland inuu bahdi lahaa wixii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay ku xarxariiqeen January sanadkii 2024-kii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Laakiin hadda waxaad moodaa in Itoobiya baryayso, ay leedahay waa in heshiis laga gaadha arrinta oo si gaara loo dhameeya. Guud ahaanba Somaliland iyo weliba sidoo kale Ethiopia waxa ay hadda u arkaan labada dhinacba fursado ay si wada jira uga faa'iidaysan karaan, islamarkaasina si gaar ah ay labada dhinac uga faa'iidaysan karaan, taasi oo meesha ka saaraysa dhammaan caqabadaha kala duwan ee dhinacyada kala duwan wajahayaan. Somaliland waxay si gaar ah xilligan u danaynaysaa, islamarkaasina ay rabtaa inay gebi ahaanba hesho aqoonsi labaad oo dal Afrikaanka, xilli hogaamiyaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire oo uu sheegay in dal labaad uu dhici doono heshiis aqoonsi uu ku siinayo Somaliland dabayaaqada sanadka, taasi oo ilaa iyo hadda aan si dhab ah loo carabaabin. Laakiinse waxaa laga yaabaa inay suurtagal noqoto in Somaliland ay dal labaad ka hesho aqoonsiga. Guud ahaanba Waxa markan si weyn shacabka Somaliland ugu hanqaltaagayaan warkaasi hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay jariirada caanka ah ee The Economy, oo si weyn u faaqida arrimaha siyaasadda guud ahaan careedag. Maxadka cilmi baadhista ee dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si dhab ah u sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay arrin istaraatiiji ah oo ay Itoobiya xilligan bilaabi doonto qorshayaal dhab ah oo ay ku wajahayso. Macadka cilmi baadhista ee warbaahinta ee Bariga Dhexe, ee sidoo kale loo yaqaano MR, ayaa sheegay in heshiiskii is-afgarada ee MOU-ga ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya weli ay leedahay muhiimad istaraatiijiyadeed, islamarkaasina ay tahay in labada dhinacba ay ka shaqeeyaan sidii heshiiskaasi loo sii wadi lahaa. Itoobiya markan waxa ay si weyn u danaynaysaa, islamarkaasina u aragtaa fursad weyn oo muhiim ah in ay dib boorka uga jafto heshiiskiisa afgarad ee MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya ee dhex maray sanadkii 2024-kii bishii January, markaasi oo si dhab ah heshiiskaasi uu ahaa mid si weyn ay dowladda Soomaaliya uga dagaalantay. Warbixintan cusub ee maxadku soo saaray ayaa ku doodaysa in loo baahan yahay in istaraatiijiyadii sidoo kale wadahadal wax ku ool ah labada dhinac ay ka doodaan danaha laga leeyahay ahmiyadda istaraatiijiyadeed, sidoo kalena Somaliland ay ku heli karto aqoonsi buuxa oo ay kaga mid noqon karto wadamada caalamka, Itoobiyana ay bad ku heli karto. Haddaba guud ahaan waxaad moodaa in markan Itoobiya ay si dhaba u garwaaqsatay in gebi ahaanba Somaliland aanay aqoonsi keli ah uga baahnayn Itoobiya, islamarkaasina Itoobiya ay in badan Somaliland ka xasidaysay inay aqoonsato, islamarkaasina ay qayb ka noqoto dalalka aqoonsanaya. Hase ahaatee aqoonsigii Israa'iil ay ka heshay Somaliland waxa uu Somaliland ka dhigay mid muhiim ah, islamarkaasina si weyn danaha gobolka wax weyn uga dabali karto. Haddaba Itoobiya aqoonsi ay Somaliland siiso, inta badan siyaasiyiinta iyo xoogaalka siyaasadeed ee Somaliland waxay sheegi jireen inaan Itoobiya marnaba ogolaanayn inay Somaliland aqoonsato, heer ay damacday in ay tidhaahdo aqoonsiga Somaliland waa inay ku bedelataa 20 kilomitr. Laakiinse maxadkoodii istaraatiijiyadda iyo sidoo kale baaritaanka cilmiga ee badaha iyo sidoo kale amniga ayaa hadda daabacaya in heshiiskaasi ay Itoobiya baahi gaara u qabto inay dib u eegis u samayso, islamarkaasina ay eegto heshiiskan. Sidaa darteed yeeshay muhiimad ka baxsan labada dhinac, maadaama uu tabayo ammaanka gobolka ee ganacsiga iyo sidoo kale loolanka istaraatiijiyadeed ee goobaha muhiimka ee gobolka Geeska Afrika ku yaala. Somaliland waxa ay si gaar ah markan iyadu uga faa'iidaysanaysaa danaha gobolka ee istaraatiijiyadda, maadaama xilligan guud ahaanba gobolku uu marayo meel halis ah. Dagaalada Bariga Dhexe ka socda iyo weliba sidoo kale guud ahaanba caalamka waxa ay Somaliland siinayaan mudnaan weyn oo istaraatiijiyadeed, taasi oo Somaliland ka dhigaysa gebi ahaanba in ay noqoto goob muhiim ah, sida ay dabcan warbaahinta iyo sidoo kale falanqeeyayaasha siyaasadda ee caalamka ama sidoo kale dadyooga ka shaqeeya geopoliticsku ay ku falanqeynayaan. Maxadku waxa uu soo jeedinayaa in halkii heshiiskaasi laga tegi lahaa ama laga wajihi lahaa isla ismariwaa siyaasadeed, loo baahan yahay in la sameeyo hanaan cad oo lagu sii horumarin karo iskaashiga gaarka ah ee dhinacyada marinbiyoodka ee ganacsiga iyo sidoo kale isku xidhka Ethiopia iyo weliba sidoo kale Somaliland, muhiim looga dhigo in si weyn labada dhinac ay uga qayb qaataan qorshayaal muhiim ah. Sidoo kale falanqeeyayaasha cusub ama sidoo kale falanqeeyayaasha cusub waxay muujinayaan in baahida Itoobiya ee marinbiyoodka muhiimka ah ee juqraafiyadeed Somaliland ay weli yihiin arrimo muhiim ah waaweyn, islamarkaasina siyaasad ahaan si weyn Somaliland uga caawin kara helitaanka aqoonsi buuxa oo Itoobiya dhankeeda. Itoobiya aqoonsigeedu waxa uu ahaa sun markii hore. Dadku inta badan waxay u arkayeen reer Somaliland inuu bahdi lahaa wixii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay ku xarxariiqeen January sanadkii 2024-kii magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Laakiin hadda waxaad moodaa in Itoobiya baryayso, ay leedahay waa in heshiis laga gaadha arrinta oo si gaara loo dhameeya. Guud ahaanba Somaliland iyo weliba sidoo kale Ethiopia waxa ay hadda u arkaan labada dhinacba fursado ay si wada jira uga faa'iidaysan karaan, islamarkaasina si gaar ah ay labada dhinac uga faa'iidaysan karaan, taasi oo meesha ka saaraysa dhammaan caqabadaha kala duwan ee dhinacyada kala duwan wajahayaan. Somaliland waxay si gaar ah xilligan u danaynaysaa, islamarkaasina ay rabtaa inay gebi ahaanba hesho aqoonsi labaad oo dal Afrikaanka, xilli hogaamiyaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire oo uu sheegay in dal labaad uu dhici doono heshiis aqoonsi uu ku siinayo Somaliland Dabayaaqada sanadka, taasi oo ilaa iyo hadda aan si dhab ah loo carabaabin, laakiinse waxaa laga yaabaa inay suurtagal noqoto in Somaliland ay dal labaad ka hesho aqoonsiga. Guud ahaanba waxa markan si weyn shacabka Somaliland ugu hanqaltaagayaan warkaasi hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay jariiradda caanka ah ee The Economist, oo si weyn u faaqida arrimaha siyaasadda guud ahaan careegag.